Kadib baan samayn doonaa haddii Rabbi idmo. Shacabkayaga haddii aan xaqiijino wixii gaaray inay shacab ahaayeen oo dhibka gaaray inuu shacab ahaana, waxaan la xisaabtamaynaa ciddii dhibka ugeysay. Wada kasta oo saliim ah oo dadkaygu ay ku daawoobi karaan oo annaku aan ku daawoobaynaana mari doonaa haddii Alla.
Degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay banaanbax looga soo horjeedo falalka ay ciidamada Kenya ka geystaan gobolkaasi. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa si adag uga hadlay xildhibaano ka tirsan labada gole ee Soomaaliya. Guddoonka baarlamanka ayaana dhowaan isna waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid u baahan baaritaan, ayna warqad u qori doonaan xukuumadda cusub, iyadana ay jawaab ka sugi doonaan.
Saraakiisha ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay Galgaduud ayaa la sheegay inay ku guuldareysteen xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha militariga Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed ayaa ka waramaya.
Saraakiil uu hogaaminaya taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan Galmudug ayaa dhedhexaadin ka dhex bilaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, kuwaasoo khilaaf xoogan hadda uu ka dhexeeyo. Waxay saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay Galmudug ay la kulmeen saraakiisha khilaafka uu kala dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxayna kala hadleen in laga wada xaajooday xiisada taagan, islamarkaasna ay muhiim ay tahay in laga heshiiyo arrimaha laysku hayay ee abuura khilaafka xoogan ee ka dhex jira madaxtooyada Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid saraakiisha militariga Soomaaliya qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug. Taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi Jimcaale iyo saraakiisha la socotay ayaa la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor si ay ugula hadlaan xaaladda Galmudug kusoo kordhay iyo sida xal looga gaar lahaa khilaafka kala dhexeeya qaar ka mid saraakiisha militariga Soomaaliya. Ilaa xogaalah ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in guuldarro kusoo dhammaaday kulan saacado badan qaatay oo dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu sheegay inaysan macquul ahayn in lasoo afjiray khilaafka kala dhexeeya saraakiisha ciidanka ee ku sugan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuusan dhammaanin khilaafka cusub inta ay shaqada joogaan saraakiishan uu qaybta uu ka yahay Jenaraal Mascuud, islamarkaasna ay muhiim tahay inay wax iska bedelaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa gebi ahaanba iska diiday kulanka saraakiisha khilaaf uu kala dhexeeyo oo ay ka dalbadeen saraakiishan hogaaminaya taliyaha hay'adda socdaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in khilaafkan uusan hadda dhalan, laakiin uu in muddo ah soo jiitamaya, si sahlanna aan lagu gudbi karin. Dhinaca kale, qaar ka mida waxgaradka Galmudug ayaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kula kulmay Jenaraal Mascuud oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, oo ah shaqsiga khilaafka xoogan uu kala dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxayna kala hadleen in la dejiyo xiisada kala dhexaysa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, loona baahan yahay in arrintaasi xal laga gaaro si aysan dhibaato kale hadda usii dhalan. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa salka ku haya hubyo gaadiidkii dagaalkii la sunna ee uu gacanta ku haya taliyaha guutada 15aad, taas oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka dalbaday in asaga uu soo wareejiyo, loona baahan yahay in loo gacan geliyo wasaaradda amniga Galmudug, islamarkaasna keentay in Jenaraal Mascuud uu ka biidiyo dalabka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee ah in hubkaasi isaga uu kusoo wareejiyo. Saraakiisha ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay Galmudug ayaa quus ka taagan xalhelida xiisada ka taagan Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug iyo qaar ka mid saraakiisha militariga ee ku sugan Galmudug, waxayna hadda ay soo gabagabeen kulamadii ay ka wadeen Galmudug. Xasan Axmed Axmed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo labadii cisho ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa duhurkii maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Duleedka Gaalkacyo ayaa waxaa kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Socdaalka madaxweynaha Galmudug ee Gaalkacyo ayaa lagu sheegay sidii uu tababar ugu soo xiri lahaa ciidamo ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug, kuwaasoo bilihii ugu dambeysay tababar ku qaadanayay xerada ciidanka Indhaqaris ee duleedka deegaanka Docol ee gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay sugaan amniga deegaanada Galmudug iyo inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa intuu joogo magaalada Gaalkacyo waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa beelaha dega gobolka Mudug, kuwaas oo qaarkood weli cabasho ka qaba habka saami qaybsiga golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo xilligan ay joogaan ciidanka booliiska Galmuduga. Liibaan Cajiib Xaajiraad uu Kulmiya, Gaalkacyo.
Mahadsanid Liiban. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa xalay waxa uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan salaaniya hambalyo ugu tegay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan ka wada hadalnay marxaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayuu yidhi guddoomiye Cusmaan Barre. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray qorshaha lagu soo dhisaya baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle.
Dhinaca kalena, guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo xildhibaanada maamulkaas ayaa Jowhar ku shiraya, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Kulankan ayaa waxa uu yahay mid u socda guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada haatan waqtigeedu sii dhammaanayo ay ku sugan magaalada Jowhar, kaasoo ay kala arrinsanayaan sidii loo dardargelin lahaa soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo haatan guddiga farsamada loo xilsaaray oo madaxweynaha Hirshabelle uu xilsaaray. Waxaana lagu wadaa in ay inta badan guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle sidoo kale ay kulamo la qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, taasoo ay ka arrinsanayaan sidii loo soo xuli lahaa xildhibaano tayo leh, taasoo inta badan beelaha dega deegaanada Hirshabelle ay u soo saaran lahaayeen xildhibaano ku matala beelahooda baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Afhayeen u hadlay guddiga farsamada ee dowlad goboleedka Hirshabelle soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka ayaa waxa uu ii sheegay inay haatan wadaan qorshahooda jadwal ee howlgelinta soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana haatan lagu wadaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle kuwa ugu sarreeya oo haatan ka maqan magaalada, kuwaasoo soo gaarayo caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Xildhibaanada baarlamaanka haatan jira ee Hirshabelle ayaa waqtigooda ku egyahay, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka, 9-ka bisha Oktoobar ay soo socoto, taasoo haatan la gudageli doono xildhibaanada labaad baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in ay soo xulaan nabadoonnada, guddiga farsamadana ay howlahaasi kala shaqeeyaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada AMISOM ay ku leeyiin gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu goordhaweed ku soo diray waryaheenna Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa weeraro isxigay waxa ay ku qaadeen Al-Shabaab fariisimo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weeraro dhowr jiha ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana ka mid ah fariisimaha ay ku qaadeen weeraradaas Marko, Buufo Bacaad, Lambar 60, Janaale iyo Buulamareer. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerareen fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ay ku leeyihiin Arbacow iyo Calamada oo dhanka galbeed kaga toosan magaalada caasimadda ahi ee Muqdisho. Ma jirto ilaa haatan wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan weeraradan ka dhacay saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose. Weeraradan ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellada Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalamayaal Al-Shabaab ah, kuwaas oo ay sheegeen inay ku dileen howlgalladii u dambeeyey ee ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka, gaar ahaan deegaanka Mubaarag ee Shabeellada Hoose.
Guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii dambe waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan, taas oo waayihii dambe laga dareemay deegaano dhowr ah oo dhaca koonfurta gobolkan.
Dagaal culus oo Axaddii ka qarxay Azarbajaan iyo ciidamada militariga ee Armeniya ee ku saabsan gobolka lagu muransan yahay ee Negro ayaa sii soconaya maalintii labaad. Inta badan bulshada caalamka oo ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka, Iiraan iyo quwadaha reer Yurub ayaa ku baaqaya in la joojiyo colaadda lana bilaabo wadahadal deg dega. Madaxweynaha Azarbajaan Ilham Aliyev ayaa beeniyey in Turkiga uu u diray dagaalyahano ka socda Syria dhanka Azarbajaan, iyada oo ay socdaan dagaalada aadka u qaraar ee ku saabsan gobolka gonigosadka ah ee Negro. Safiirka Armeniya u fadhiya Ruushka ayaa horey u sheegay in Turkiga uu u diray ilaa iyo 4000 oo dagaalyahano ah, kuwaasi oo ka soo baxay waqooyiga Syria Azarbajaan, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, sida ay ku waramayaan wakaaladaha wararka Interfax iyo RIA. Inkasta oo lasoo warinayo dagaalka inuu ka dhashay khasaare xoogan, haddana weli si dhaba looma shaacinin inta uu la egyahay. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Azarbajaan oo sheegay in lix qof oo rayida ay ku dhinteen, halka 19 kalena ay waxyeela ka soo gaartay markii uu dagaalka dhinacyada u dhexeeya uu bilowday. Ugu dambeyntii,
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa fashilka siyaasadeed ee ka dhacay wadanka Lubnaan dusha uga tuuray madaxweynaha dalkaas laga soo bilaabo qaraxii bishii Agoosto ka dhacay dekedda magaalada Bayruut ee caasimadda dalkaasi. Shir jaraa-id oo uu madaxweyne Macron qabtay ayuu kaga hadlay arrimaha dalka Lubnaan, waxa uuna ku sheegay siyaasiyiinta dalkaasi in ay go'aansadeen in ay khiyaamaan ama khiyaaneeyaan waajibaadkooda, islamarkaana ay galeen khiyaano qaran iyaga oo ku guuldaraystay in ay dhisaan dowlad, ayuu yidhi Master Macron. Hadalka madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu imaanayaa xili dhowaan uu iscasilay ra-iisul wasaaraha labaad ee dalkaas Mustafa Adib muddo 2 bil gudahood ah. Faransiiska ayaa horey u gumaystay Jamhuuriyadda Lubnaan, waxaana inta badan siyaasadda dalkaasi ku lug leh Faransiiska, iyada oo shirweyne lagu taageerayo sidii dhaqaale loogu ururin lahaa Lubnaan bishii Agoosta lagu qabtay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska.